Private liigu gumaysanooyo. Hadda inaa yaraa ahay, hooyo ma qabo, idhaafa.
Gabadhan oyna haysa aada arki haysa waa Amiire Xawaadle, oo waxay leedahay in laigala wareega ayaa la rabaa bartayda TikToka oo dad baa rakaati igu haysta.
Ahi oo binahay oo talaaye in private liigu gumaysanooyo. Hadda inaa soo wada baxa maro in private liigu gumaysanooyo, in hadalada qaar liidhahooyo, in maanta ciwaankeyga in gacanta lagu dhiga mee rabaan in
Maalmo ka hor waxa social media haystay waxay ahayd Huda Amuun oo lahayd rakaata ayaa in muddo liigu haystay. Maantana waxaa soo shaacbaxday Amiire Xawaadle oo dhihi haysa ayadana rakaata ayaa liigu haystaa, ciwaankeyga in lala wareega ayaana la rabaa, oo waxay dhahday wax badan hadda ma sheegi kara, laakiin dib ayaan ka sheegi doonaa wax badan. Dadkan caanka ah dhibaatada haysata oonan inagu ogeyn maxay tahay daaha gadaashiisa?
Ani gabar Soomaaliyeeda ahay, qof ma dhibaateeyo, gabar yara ahay, hooyo ma qabo, idhaafa. Guys, livekan waa ka baxaa, okay? Wallahi guys, mar waliba in la ilaali jecel yahay weligay social.
Wax ku jira maxay yihiin? Intaa ii ka badan anaa kaa jaahil bixin doono. Koobkaaga shaaha soo qaada, ila joog. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inay u saarta.
Codkaana ii duuba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in private liigu gumaysanooyo. Hadda inaa soo wada baxa maro in private liigu gumaysanooyo, in hadalada qaar liidhahooyo, in maanta ciwaankeyga in gacanta lagu dhiga.
Gabadhan ayaa si xoog ah waxaa looga saaray livekii oo laleeyahay ha oynin, liveka ka bax. Ayadana waxay leedahay waan dhibanahay oo waxaa la iga hayaa sir. Dadka caanka inta badan waxyaabaha ay ka dowdaan waxaa waaye waxaana laga hayaa ayay dhahaan arrimo secret ah. Caanimadan iyo arrimahan secretka ee isku dhex qarsoon maxay
Rabaan in ciwaankeyga markii oo hawada inay ka bixiyaan may rabaan, ma garanay, laakiin habeenkaasa ogaan doontiin. Hadda inaa hadla ma rabo.
Inta badan dadka videoga maaragtay ama liveka ay ku jirtay reactionka ka bixinayay waxay dhahayeen ma video laga hayaa iyo waxyaaba
Kaleeto qofku markuu hooyo la-aan yahay oo haddana wuu ciishoona. Aniga wallahi been sheegaa, qof markuu eray yar ina hooyadeeda soo xasuustaa, waxaa isdhaha hooyadaada maanta haddii ku noolaa leeday dhibaatadan badan ilaah. Wallahi nolosheeda gudaheyga wax badanaa ku jiro oo aabay aad ugu xanuunsan yahay. Just like wallahi hadda inaan hadlo ma rabo guys, okay? Waa arki doontiin habeenkaasna waa soo fadhiisan doonaa. An hadda bilaash ma u ilmeynooy, okay? Laakiin habeenka aa gamekayga soo dhagsanayo hadda, insha Allah, habeenka aa soo fadhiisanayo wax walba indhihiina ku arki doontiin iyo sida lala dhaqmi doono iyo sida in ciwaankeyga loosoo fafakanayo. Gabar waxa ahay ciwaankeeda in loosoo fafakto oo ciwaankeyga maa la jabsan rabaa. Wallahi iskakii nabadgeliya. Ani gabar Soomaaliyeeda ahay, qof ma dhibaateeyo, gabar yara ahay, hooyo ma qabo, idhaafa. Guys, livekan waa ka baxaa, okay? Wallahi guys, mar waliba in la ilaali jecel yahay. Weligay social media ma ka oynin, weligeyga kama oynin social media. Wallahi in la ilaali jecel yahay. Mar waliba waa arkay, waa arkay. Marmar qaar waxaa dhahaa dadka qaar naxariis ma ku jirta miyaa? Wallahi guys, weligay social media inaa ciishooda, wallahi private ku jeclaa inaa ciishooda, laakiin nabadgeliya leh bas. Ani gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar maanta qof ma u baahni, bilaadan aa u baahana Ilaahay uma malahan. Heer waxaa la gaaray aabaheyga in la guys, wax walba gamekeyga ogaan doontiin. Hadda inaan hadla ma rabo, wax badan ahaayaa. Hadda inaan hadlo hadal dhan ma ii banaanaba. Hadda in aan hadlo ma laga yaabo, laakiin sida ani liigalooyo gabar la ciilcaan fiicno habar.
Maxaa sameynaysaa?
Wax ma sameynayo.
Hee, maxaa dhacay?
Caadi leh.
Xer xerka bax.
Wallahi wax yar.
Ma xir.
Wallahi ma oynoya.
Ma xir, wallahi xir.
Wallahi habar.
Xir habar, waa ku baryaa, xir.
Habar, wallahi ma oyno, wallahi caadi, wallahi waa Wallahi caadi ah habar, wallahi caadi ahay.
Xir, ma xir, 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 ma rabo wallahi, xir. Wallahi caadi matid, xir anaa may maxaa dhacay?
Wallahi habar ma oynaye, wallahi ma oynoya habar, wallahi caadi ahay.
Habar, xir dee.
May, wallahi caadi ahay.
Anigu hadda inaan wax maagayaad u qaadanaysiinoo nin u dan leeyahay, laakiin ujeedkaygu kaa maaha. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadha yartaahoo wax nin ragu inaan soo qaado waxbaa kale. Gabadha yartaaho Ramlaa iyo yar odageeda ahaa inuu game u dheganaa, annagoo badana saf ballaaran ka galnay, meesha ka dagaalanno, Habargidir u wada soconno, si hufan oo walaalnimo lahaan ugu hambalyeynay, ayaguna ay noogu mahad celiyeen. Gamekaasna aan kusoo gunaanidnay. Gamekii oo waxaan arkay lagu mana sheeganayo gabadhii oo weliba haddana jufo korka laga saarayo oo laleeyahay sacdaanta u watay. Anugu ma sacdaan ahay? Libaxyada aan dira maadaa lahaa? Kuwa cayr ay direen maadaa lahaa? Dadka lama raba sawir qaldan in lagu horgalo oo dharka la iskaga horsiibo, ta hortooda la istaago, ceeb wa. Dadkaasu dad ehelay ahaayeen, gabadhaasu dumaashideenay ahayd, waa quruxsannay, waa wanaajinay, Habargidirnimaan ugu tagnay. Waxaad maanta u tiraahdid anagoo Sacad wataan tegi, waa wax foolxumaha mana sheegada. Waxayna u qalantaa in laguu celiyo wixii aad bixiday, lagu yidhahdo qaada waxaagii walaal, waa kan, meeqay ahaayeen, soo xisaabso. Meeshaa annagaa waxa weeye ku sharfanayn oo sharafteenna ay ahayd gabadhaasu, dumaashadeenay ahayd, inaan sharafnana waajibna saaranay ahayd, waajibka Habargidirnimay ahayd. Marka waxaa ha la iska hubiyo waxyaalaha magaca suurad xumaynayo, la iska ilaaliyo waxa lagu hadlayana dadka ha miisaabaan. Waxaa kuu soo haray, anigu waxaan arki jiray Habargidir dagaalanta oo hadday qof garab siinaysana garab toosa siiso, la garab istaagta, wax la dhicida qofkay garab siiyaan. Laakiin waxaad moodaa gurmadkii Mudulood loo fidinayay inay noqoto Ramlo fuusta in lagu riixo. Firi, gurmadkii ka yimid reerkii Habargidirahay, Ramlo in fuusta lagu riixo muu isku beddelay? Ramlo iyo ninkaan isku xiraa, Ramlaa ninkii aan tuugaaya, waxaas the fuck is going on? War dadkan iyo ceeb waayo. Waxaasna Sacd waxuma galaan, Saleebaanna waxuma galaan, Cayrna waxuma galaan, Abgaalna waxuma galaan. Aniga gabadhaas yartaa oo miskiinta ah oo cunuga noo korinaysa afaariyada laga baxo aliina lamaya. Runtaa inii sheegayaan, waxaa Habargidirin kulama yihiin, waa ku kala liyiin. Halow, ma ismaqlaynaa? Waa ku kala liyiin. Aniga waxaas kuma jiro. Halow, arrimahaas macnaha waa arrimo daariya shamisa oo foolxumo ah, laba galo seedkaas seed qaldan wa.
Naagaha miidiyaha imaado oo mataqaanaaye oo imaado social mediaga, kulli waa naago, 90% waa naago wada garooba, lasoo wada furay, nolosha kasoo wada xumaatay, mataqaanaaye qaarkood mataqaanaaye nolosha stress haysto. Adeerana stress kugu baabi'iyaan, kugu furfuraan. Naag kasta waxay kule shaqayso, shaqada naawalaal lacagta ma iska imaadaa? Gabdhaha yararka stress baa kurdee, shaqayso, horumar samee, naayaa waa inaa horumar samaysa. Dee walaa shaqada iskama imaanayso, lacag baa loo baahan yahay, fahmaysaa? Naaya hore u socod samee naaya. Abaa waxaan idiin sheegaa, guurka waa nimco. Guurka ma aragtay waa nimco. Maxaa la dhihi jiray hadduu stress ku qabto oo mataqaanaa wiil fiican uu Ilaahay horto. Naag waxaa arkaysaa markaad ku tirada gabar walaale miyahaa, abaayo miyahaa, ku duceyso inuu Ilaahay calafka kuu hagaajiyo iyo inuu guur kheyr qabo Ilaahay inuu Ilaahay ku siiyo. Naagaa meel soo fadhiisanayso, naayaa gabdhaha waxaa ku waaninaysaa, nin baa ku waaninaysaa, ma nin baa ku ducaysanaysaa? Hadda nin naama nin bikmi baa ta, naama nin baa ku ducaysan. Yes, nin waa ku ducaysanaya. Sababta nin ugu ducaysanaya kuu sheegaya abaa. Sababta nin ugu ducaysanaya waxay tahay maanta ani nin baa u dambeynaya. Maya, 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 aamus adi. Nin baa u dambeynaya, nin baa u dhex rabaa. Ninka hadda haddaan ku ducaysan inuu Ilaahay nin fiican igaga dhigin, hadda ku ducaysanin oo dhin Ilaahu nin fiican isii, Ilaahu mataqaanaa mustaqbalkayga ii wanaaji haddaan dhihin, ka waran haddaan u galo nin xun? Bal ka waran haddaan u galo anoon Ilaahay baryin oo Ilaahay ducadiisa weydiisan nin fiican, haddaan u galo nin xun oo Ilaahay calafka igu dara nin xun, ka waran? Ilaahay ma kasay. Beentaa ma ahanba mid soo qorto. Walaa abaa runtaa idiin sheegaya. Dee ani waxaan soo arkay baa idiin sheegaya, soo maahan? Ani ma dhihin afdheeridaada sodohday iyo dumaashiyaalkay iyo maxaa la jiray, maxaa ku geliyey iyo ninka lacag ka dhacayo, ninka mataqaanaaye lacag ka dhac maaya, waa lacag ka dhac oo farsamaysan, af cad kuma dhaysa lacag ka dhac iyo ninka Guri dahab ka gado iyo naanima guri gaajaa kasoo baxay, anima meel ba'day oo hoogtay oo quruntay baan ka imaaday. Horta waay aad u dhahdaan gabdhow ninka mataqaanaa dahab nimanka gabadha ay guursato, ninka dahab ka gado, hurdo qaaliga ka gado. Naa anima guri gaajaan kasoo baxay? Waa maya. Ma fahmaysaa? Xoolo qof islaameed hadduu isiinay, okay, hadduu isiin waayo ma maxaa kaa khaldan walaal? See hadalkaa i dhahdaa? Ani reerkayga iga dumay mid soo qoraysa dee macsukuradaa naag islaameed hadalkeeda ogolaada walaal. Naag walbo markay soo rafaado, soo jabto, soo hoogto, soo ba'do, soo balanbasho bay intay idiin imaado ay soo garoobowdo bay idin leedahay: "Naayaa, anaa soo maray halkaas, halkaas anaa soo maray,